Baydhabo ka dhacay?
Haa, warniyow, anigu waxaan arkaa in Soomaaliya waddadii saxda ee cagta ay saartay. Wax badan badan badanna maanta waa fekeray.
Haye.
Niyow, hadda waxaan raadiyaa waxa la yidhaha runta. Waxaan ogaaday ila waxaan ku shaqaysan jirno dho been bay ahayd. Waayo nimankaas waxaa laga dhaadhiciyey, waxaan aaminsanaa marka hadda mediyaha joogay gobolkan South West 80% shacabku inay taageersan yihiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin waxaynu ogaanay waxaa laynoo sheegi jiray oo inoo caddaatay oo maanta qof kastoo Soomaaliya u caddaatay, meel kasta oo maamul oo carqaladahan maamul goboleedada shacabka ma ahee, waa hadba ninka haysta ayaa shacabka intuu hubka ka dhigo u hanjaba, xidhxidha, markaa afar qof u hadla samaysta. Marka waxaynu ogaanay dadkan waaba la haystaaba. Innagu waxaan moodaynay inay dadkan hogaamiyaasha la safan yihiin. Marka hadda horta halkaa waxaa qof kastoo Soomaaliya ugu caddaatay waxa Soomaaliya lagu maamulayay inay beenba ahaydba gebigeedaba ee ummadda lagu gumaystay ee maskaxda laga qabsaday. Runtii maanta nimankan South West ee bannaanka usoo saaray, ma garanaysa? Taasi waxay keenaysaa markaa in meel kasta lagu dhiiran karo oo la ogaan doono ninkan hogaamiyaha waxa uu sheegayo inay beentii tahay oo isagu dadkan xoog iyo barashar ku hayo oo dadku ay doonayaan in laga gudbo waxaan la yidhaahdo 4.5-ka, in laga gudbo Soomaaliyada aan hore u socon oo qof kasta uu doonayo awood Soomaaliyeed oo beesha caalamka la tartanta iyo quwad Soomaaliyeed in la soo celiyo, in qof kasta oo Soomaaliya uu doonayo horta inoo caddaatay, laakiin laga hortaagnaa. Marka taasi waxay keenaysaa markaa anigu waxaan qabaa in guul weyn la gaadhay. Wixii Soomaaliya loo kala sheegaya inay been ahayd, qabyaaladani ay been ahayd, wax walba ay been ahayd, ee qof kasta oo Soomaaliya cirifka cirif dhowrkaa milyan, qof kasta meel kasta ha ku noolaado, tuula ha ku noolaado, baadiye ha joogo, beri ha joogo, nin qaqable u dagaalamaya oo isu hordhigaya inaad maanta caddaata. Waxaynu aragnaa marba inta mikrofon la qaato iyo mudaharaada waxaa diida oo dadku iska mudaharaadaan, laakiin waxaan ay maanta caddaatay waxaas oo beena riyomayow, runtu way naga qarsoonayd. Runtii haddaynu aragna horta waa guul iyo gobonnimo. Waxaan uun rabnaa, waxaan kaloo rabnaa taa maanta Baydhabo ka bilaabantay inay horta meel walba ka bilaabanto. Si loo helo ciidamo awood badana, wax alla waxa federaal ciidamo ay leeyihiin in dhammaan loo wareejiyo, ay noqdaan ciidamo ka qayb qaata dowladda federaalka. System maamul goboleedadana barasaabyada waxaa loogu ogol yahay qura inay maamulaan booliska degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada taaseed iyo qaybta cashuuraha ee la shaqaysa booliska hoos tagta ee cashuuraha la yihahdo. Laakiin xuduudada iyo awoodda iyo waxaasoo dhan waxaa maamulaya dowladda federaalka. Isku dhacan waxaa keenaya marka la yihahdo ninkii ciidamo samaysto si isagu adduunye kale la dagaalamayo ee tiknika loo ogolaado in la soo dego ee hub loo ogolaado, markaasu wuxuu dadkii ummaddii uu joogayna ku caburinaya oo kula dagaalamaya, dowladdiina kula dagaalamaya. Dadkii markaa ninkan been buu idiin sheegayaa kaalaya ma odhan karaan, ila wuxuu xidhayaa annaga wuxuu rabo ma rabno ma odhan karaan. Laakiin caawa waxaa caddaatay oo qof walba u caddaatay qof Soomaaliyeed oo doonaya waxaan qadiyadda Soomaaliyeed ahayn inuu dhintaa inayna jirin. Tominto taasi waa caddaatay, waa ka bogseen. Maanta qof qabiil u dhimanaya ma jiro. Qof kasta wuxuu dhimanayaa only qadiyadda Soomaaliya. Xaggee bay ka jirtaa? Mayo markaa guul baynu gaarnay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Shamaca mujtamaca Koonfur Galbeedna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Wax badan oo beena oo Soomaalida lagu indhasarcaadin jiray oo indhasarcaad ahaa oo Soomaalidu ay yaa maanta caddayseen. Marka anigu hawsha waa taageerayaa. Meel walba waxaan jeclahay in dowladdu ay gaadho. Nimankan afka duubanna waxaan maanaya iyagana de maanta waaba lagu dhaqaaqaya. Maxaa hadhayba dee? Ila waxaan maamul goboleedyada laftooda, waxaan iyaga laftooda is odhanaysa waxaan waaba la shaqaysanaya, way isku waardiyeen, waa xayndaab bay ahayd, xayndaab inaan loo soo dhicina. Laakiin hadda iyaga laftooda xayndaabka waa la jiiraya, waana ka baxa ku socda.
Aad baa umahadsan tahay. Exact, saas way dadka dowladnimay rabaan, dowladnimaad deeqda. Waa wax mataqaanaa cashar aan ka baran karno anagoo dhan wixii meesha ka dhacay. Waana wax mataqaanaa laga tusaale qaadan karo. Dee shacabka waxa ujeeda si u dabaaldegayay ma wada jeedna annaga. Marka caburin badan baa jirta, suu hadda gees sheegaya, meel walba balaaya ka taagan. Marka waxa way dadka in laga soo saaro waaye.
Waana dee Professor John noo sheegay, waxaan waa formula cusub oo Soomaaliya kusoo kortay, siyaasadda Soomaaliya kusoo kortay waaye. Waana wax mataqaanaa meel walbana ka dhici karta waaye. Dowladda awooddeeda way muujisay, go'aan qaadashada adagna waa lagu yaqaan Xasan Sheekh.
Generaal Qalloocan soo qabo, Qalloocan boosa loo baneeyo insha Allah.
Okay. Aaw ninka Goorjow.
Anaa hoos dhigay, haye.
Waxaan ku xijinaynaa marka Shukri. Asalaamu calaykum Shukri, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jooga walaal, waana idin salaamayaa Raxreeb iyo
وعليكم السلام ورحمة الله. See wax kula muuqdaan arrintan maanta ka dhacday Koonfur Galbeed ee madaxweynihii xilka wareejiyey, iscasilay, dowladdii meesha ay tagtay, wax weyn baa dhacay dee, see wax kula muuqdaan adugu?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dhammaantiinna waa salaamantihiin khiyaarta jilba culuska maaragtay meesha mar walba isugu yimaada oo ku kaftama. Waxa weeye aniga kolley anu dadka adarosayay baan ka mid ahay inay sidaa dhici doonto, because aniga dadka reer Koonfur Galbeedna si wanaagsan baan u garanayaa, gobolladana si wanaagsan baan u garanayaa, istiraatiijiyadda dhulka iyo meesha maaragtay wax ku socdaan anu aad iyo aad baan u garanayaa. Tanna maaragtay inay dhacayso dadka 100% anigu waxaa aaminsanahayba wuu badaahay. Anigu maalintii uu sabtidii uu doorashada sheeganayay oo maxaa la yidhaahdaayey iyo maantay oo Isniin ah, anigu waxaan isdhihi lahaa ma gaarayn ba anigu baan ku qiyaasayay, laakiin saasay tahay waxaan leeyahay wuuba sii noolaaday oo 24 saac buu dhaafay, because waxaa la fiirinayaa dadku say uga soo horjeedaan nin maaragtay qabaa'ilka dadka meesha iska leh ninay kasoo horjeedaan, dowladda kasoo horjeedo, gobolada iyo maxaa la degmooyinka ugu badan dowladda ay gacanta ku hayso, 100 mitir ay xoogga dalka u degan yihiin, siyaasaddii Etoobiya isbedeshay oo kore oo maxaa la yidhaahdaa nimanka Oromada la yidhaahdo, nimankii maaragtay gobolada kasoo dhiibi jiray iyo Soomaalida laftigoodu ay xasaasiyaad badan ka qabaan, haddana ay rabaan ayaga laftigooda si inay u ugaarsadaan oo ay xasaasiyaad badan u hayaan Oromada, si laftigooda siyaasadooda isbedesho, hadda ay rabaan Soomaaliya inaysan maaragtay sidii waagii hore Tigree uu ku haya aysan kusii haynin. Siyaasadda gobolka marka la fiiriyo, anigu si wanaagsan baa maaragtay waxaan leeyahay Cabdicasiis meesha waaba ku daahay lafti kale. Sidaa si lamida xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka maxaa la yidhahdaa reer Koonfur Galbeed oo wadaniyiinta ah oo weligood yaalahooda ahaa dad maaragtay dowlad ku nool ah, waxaan leenahay hambalyo tilaabada wanaagsan aa qaadeen. Annagoo haddaan reer Muqdisho nahay iyo gobollada ku hareeraysan, koonfur maxaa la yidhahdaa galbeed iyo koonfur bariba, waxaan leenahay waxay noo ahayd hadduu ninkaas meesha sii joogo waxay ahaan lahayd fidno annaga laftigeenna nagu soo socotay bay ahaan lahayd, because annaga dhaqan umaan lihin inaa maaragta kursi isku dhejin iyo kerigitaliskan iyo waxaan iyo waxay ahaan lahayd naar agteenna degan bay ahaan lahayd. Marka Ilaahaygi subxaana watacaala waxaa laga yaabaa annaga laftigeenna xataa badbaaday noo tahay. Waxaan rabnaa marka dadka siyaasadda oo maaragta nagula dooda oo halkaan yimaado oo naga fikirka duwan oo walaalaha iyaga Soomaaliyeed ah dhammaantood markaa fiirisid, waa nin xildhibaankiisu uusan tegi karin deegaan doorashadiisa, waa nin maaragtay senatorkiisa 4 sano meel ku xirnaa, waa maaragtay ninka governorka uu mar walba bahdilo wasiirkiisa ama xildhibaankiisa ama maaragtay ra'iisul wasaarihii ama qofka asaga matalo oo xukunka dowladda ugu sarreeya si bahdilan ayuu golayaasha ku fadhiyaa Muqdisho. Dowladda marka la fiiriyo, baarlamaanka Soomaaliyeed marka la fiiriyo, ama wasiirada ama ciidamada ama sida lagu fadhiyo, qofka hadduusan deegaankiisa tegi karin oo uusan maaragta ku faani karin, wuxuu is nothing, waxba ma aha. Markaan waxaan aaminsanahay dadka sidaas oo dadka matalaa ay maaragtay nin title ahaan aad u hooseeya governor ah uu kala amar weyn yahay oo dowladnimada macnaha halka dadka ay ka joogaan. Halkaan kuusoo fadhiisanaya nin senatorkii asaga matalay 4 sano xabsi ku jiray oo nin ugu jiro, nin 15 sano nin iska hor fadhiyo, nin maxaa la yidhahdaa 8 sano nin iska hor waxay leeyihin habar yar guuleyso ku hay meeshaada ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa saxay. Dadka reer Koonfur Galbeed caqligoodu wuu shaqaynayaa, aniga say ila tahay. Markaan waxaan leeyahay marka halkaa usbiro waa mahadsantihin idinka dhan. Hambalyaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay aawana baa cusub oo Soomaaliya maanta u baryay. Thank you so much, waa mahadsantihin.
Exactly, waa cusbaa baryey. Waxaan siinaynaa marka reer aw ninka odayga ahaa reer Koonfur Galbeed, doctorka, Doctor Caraale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Raxan Reebow, الحمد لله ثم الحمد لله, إلهي baa mahadda maanteeda iska leh. Intaan hadalkaydaba u galin, Ilaahgii boqorka ahay baan rabaa inaan u mahad celiyo.
48-dii saac oo lasoo dhaafay jirkayna wuxuu dareemayay kuleel badan iyo dhibaato badan buu dareemayay. Maxaa yeelay maamulkaas dadka ka shaqaynabaa dadka qaar baanba walaalo ahaynba. Marka oo qofkaad isku hoy isku aaba tihiin, inkastoo Soomaaliya dhib la rabta aan jirin, haddana meeshaas waad danqanaysaa, wixii ka soo yeeraba waad dhegaysanaysaa. Marka xanuun gaara iyo kuleel gaara bay nagu haysay. Ilaahgii marka kala furdaamiyey baan u mahadcelinaynaa. Intaa kadib, mahadcelinta gudaheeda anoo ku jiro, waxaan leeyahay dalkaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed 40-kii sano lasoo dhaafay masaa'ib baa ku habsatay. Masaa'ibtaas wixii ku lug lahay, hadday qaarado yihiin iyo hadday qaran yihiin iyo hadday qabiil yihiin iyo hadday qof yihiinba, Ilaahay ha naga dhacsadaan leenahay. Dadka marka qalbigooda alla hagaajiya. Intaa waa hordhac iyo duco. Intaa kadib, Raxanreebow, waxaan aad iyo aad kuugu bogaadinaya inaad nin Soomaaliyeed tahay. Maxaa yeelay su'aalaha hadda aad dad meeshan ka weydiisay baa aad ii soo jiitay. Maxaa yeelay su'aalahaada su'aalo cajiib ah. Marka waxayna tusaysaa nin dowladda iyo dadka iyo dalka wax ka yaqaan inaad tahay.
Nin balaayaan ahay, ku soco.
Nin dalka iyo dowladda nimankan warlords wada noqday inaad ahayn oo nin qabyaalad ahayn oo nin quman tahay oo dal la'aan iyo dad la'aan inaan la noolaanaynin baad dareensan tahay. Ilaan dadkii 91-kii dhahdaan dadkii dhashay baana wareeriyey, moogtad, oon weligoodaba dowlad arag, kuwaasaana wareeriyey. Marka sidaad marka u daadihinaysid hawshan aad u wadid, waxaan ku leeyahay miisaankaada aakhira Allah kuu saaro.
Aamin, aamin, aamin.
Intaa kadib, kelmad waxaan rabaa inaan dhaho reer Koonfur Galbeed.
Haye.
Kelmad waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, kelmadna dadka Soomaaliyeed oo na dhegaysana mase meesha ku jira inaan dhahaan rabaa. Kelmad waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, eed iyo eed aan mahadsatiin, walaa isan suubideen wal isan aadan latiin, weligiinba dowladka noola hayteen, weligiinba qaran Soomaaliyeed ma diidna. Dad murugsho ama beeroosho iyo hoolaasho dhagadaayo, walbarasho laho, aqoon laho, reer magaal aho, beysaani aho, dadkan gaala dha'aayo, hoolaa dha'aayo, gawaarida dha'aayo, isdilaaw makajarna, dad nabadeeda hayteen, Soomaalina walaa tusteen. Markii hor wayna nihamadaayay Etoobiyaanga wadadaan iyo Etoobiyaanga nagadeen iyo haano mar muddo haraaday Etoobiyaan waa rabnaa dhahay, kuwaasaa wax noo soo jiiday, laakiin waad naga dhaqdeen, waad naga dhaqdeen. Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan leeyahay walaagii meelo ku dhii ayna nasrannay, ayna nasrannay. Hebela ana si iweeli, hebela ana gurigay haysadi, hebela hebelaaw dili may waha reed hiraabaan reed mal an rahaa hooba ada reed an rabta walhunga an seedaas. Marka arrintaas ay reed liin rannay, nabad halku qaadadoy, sabar halku qaadadoy. Magaaladaas Hamar magilaha kutaba magaalada anka dad badan, anka population badan. Tumankiisana hadda laha dhaafina dadkaas beerma falan beeroogi niman adaawo Ilaahay ah, adaawo Soomaaliyeed ah, afduuban arinyoogi anshuuraa kor fadheedi. Marka isagoo dhanba barakacyaal iyo gahooti hayteen. Marka walsiin baraki'ii ma mudaniidin eedaa anku hungna weli dhimaday oo hagaaska dhimadin Allaha nahariisa, dadkaasna abaarta Allaha ku dulqaada, roob iyo nabad Allaha sii, hal is afiyoy. Horta marka reer Koonfur Galbeed intaasaan rabaa inaan dhaho, aan bartaan hadda aad joogtaan u mariyo.
Kow.
Madaxweyne Xasan waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, saad noo sheegtay nin 70 jir ah baad tahay. Waxaad noo sheegtay ummadda Soomaaliyeed inaad xoolo ka rabin. Waxaad noo sheegtay wax kuu dhiman inayna jirin. Waxaad noo sheegtay inaad qurbi joog ahayn. Waxaad noo sheegtay dadkan iyo dalkan inaad wakhti gelisay. Waxaad noo sheegtay inaad legacy ka tegi rabto. Dadka kalsoonidiisa, madaxweyne, waa la jiitaa, lama fakiyo. Reer Koonfur Galbeed haddii wixii qaanada dowladda ku jiro macaawin aad u furi waysid oo wiigaga soo socdaan arki wayna dadkaasoo la soo celiyey, wixii guryaha ka dumeen la booqday, cunto wixii ay haayeen way ka dhammaadeena, qaarkood a khatar ku jireen, wixii lahaay ada siinin, weliba ada dhax tegin, ada la hadlin, haddee dad badan oo qaluubadiis aad gacantaada ku jiraan baad iska fakinaysaa. Marka waxyaaba aan aniga kugu dhaliila baa jira aadan ahaantayda ka shakhsi ahaan, Doctor Araale ahaan. Waxa waaye oday Soomaaliyeed baan ahay baad dhahdaa. Dowladda ninka madaxda waa oday Soomaaliyeed ma noqon kara. Dowladda shuruuc baa lagu wadi karaa, nidaam baa lagu wadi karaa, dowladda khaa'inka in laga qaban karaa la rabaa. Marka kala saar odaynimada iyo dowladnimada, kala saar. Waa ku ogahay siyaasi oo hadda rugcadaa ah.
Oo ciidamo sirdoon soo galay, military soo galay, buliis soo galay, hay'ado dowladeed soo galay ma tihid. Nin waxbarasho ka soo shaqeeyo samafale baad ahaan jirta. Way kala duwan tahay shaqada, way kala duwan tahay, dowladdu waa dhib badan tahay. Marka dadkaas Koonfur Galbeed qalbigooda hano, wixii awood ahoo dowladdaada haysa geey wiigaga soo socda dadkaasoo la caawina aan aragno. Madaxweyne Xasan, intaasaan rabaa inaan dhaho.
Waay, aad baa umahadsanta, doctor.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeeryaalow, dad 36 gaara inta loo kireeyey, gabadhii umusha aheed la raray, waayeelkii sokorta qabi la saaray, ilmihii iyo hooyadood la kala dhumiyey, oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo Laascaanood laga raray baa jira, oo afka mayda eersaday, afka mayda eersadeen. Wax kaloo dad yeeleen ma jirto. Meeshii ay ayaga ka shaqaysanayeen in alaabtooda la wareegaya, Oromo ka shaqaynaysa, Oromo haysata had. Dadka Soomaaliyeed waxaa meeshaan na dhigay waa cadaalad darro. Arrinkaa asaga maalintuu dhacay in taariikh loo sameeyo, laga dhiidhiyo, dadkii howlaha ka dambey la takooraan rabnaa, oo siyaasadda Soomaaliyeed laga takooro, ilmahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo, aan cod la siinin, loo codaynin, la soo dhowaynin. Dadkii meesha ku suntanay waxaan rabnaa, ilma adeeryaalow, arrintaa inaana meel cidle lagu dhaafin. Cid Soomaali oo arrintaa ay qabatay male. Haddii aad rabtaan inuu Ilaahay idin naxariisto, arrintaas yaan la duugin, ha laga hadlo. Taas ummadda Soomaaliyeed baan dhahaya.
100%.
Okay, waxaa marka geesi
Soo kufi, dad baa hoos jooga, waxaan kuusoo bedelaya insha Allah.
Waasa waa ka dega isug walaalo, waa taga isug, wax yar maba kusoo noqonaya, waa baxa. Marka geesi horta waxaa waaye nin oday ah. Laba gabdhood oo meesha ka hadlayna waxaan leeyahay aqligiina iyo cilmigiina Allah idin barakeeyo. Haddaad gabar tahay, haddaad rag tahayba, dalka iyo diinta iyo dadka waa wada leenahay. Ragga hadda in gacmaha la qabtaa loo baahan yahay. Ragga guryihiinuu jooga, idinkaa maamulo. Waxaad idinka kula safaneen ragga ma samayn kara. Waxaad taagantihiin maadaama caalamka kuwii ku noolay garbage baa tihiin oo qashinqub baa tihiin la yidhi, oo aad hallaawdeen ood rafaadeen oo karaamo beel idinku dhacay, in dalkii aad maskaxda iyo qalbiga ku qabataan, u ducaysaan, raggii idina qabiil ku taageerin, meeshii marji ahoo loo noqon lahaa inaad ka fikirtaan. Gabdhahan intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray geesi, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, nimanka wax taageero waxbay soo qoreen aad leedahay. Madaxweyne Xasan ba ninkan odayga oo isku caana shubay baa nin Aadan Uunsada la yidhaahdo, meeshaa taariikh baa ka dhacday, baa 200, 300, 400 oo qof oo Soomaaliyeed, ayadoo hawadii Soomaaliya xiran tahay, sharcigii Soomaaliya USA ogoleen inay diyaarad meesha ka degto, baa Xasan Sheekh Kismaayo tagay. Walaalow, iska daa dulmiga, nin weyn baa tahay, eexda iska daa.
Waay, waa mahadsan.
Arrin waa soo gabagabayna. Marka dadkan siyaasiyiinta nooca uqubo siyaasadeed baaba ku dhacdayba, dad uqubo qaba wa.
Waa gartay.
Marka dadka uqubada qaba, annaga ma noqon karnaa dad shacab ah oo xalaal ah oo qabyaalad aan shaqo ku lahayn oo ka hor imaado? Haddaan noqono ciri dhulb waa nabad. Hadda fiiri dalka aan jooga hadda oo Maraykanka, mudaharaadkii ugu weynay baa ka socda. Trump markaad fiirisid, kalsoonidii dadka 20% bay maraysaa, hoosay u socotaa. Shacabka danahooday ka shaqaynayeen. Waxaa loo baahan yahay shacab danahooda ka shaqeeyo. Arrintaa marka waxaan kusoo gebagabaynaya oo hadalkay kusoo koobaya, idaacadaha gabar baa ka hadashay. Ilaah baan kuu dhaariya, nin Jaamac Galad la yidhaahdo iyo nin Balwaan la yidhaahdo, rag ka mid eh baan fiirinaya oo waxaan ka hadlay.
Dadkaas waa wariyaal weyn, waxa iska dhaaf waxaase. Pointiga waa la fahmay, pointigaas waa clear waaye.
Okay, waxaan ku
Waan la hadlay Soomaali oo dhan, madaxda waa la hadashay, reer Koonfur.
Waxaan kusoo gabagab, Raxan Reeba waa soo dhigaa, waa soo dhigaa, waa soo dhigaa.
Soo kufi, soo kufi, brother.
Waxaan ku soo kufinayaa, laga bilaabo sacaddan waa in Bu'aala xaggeeda la aadaa, waa in Bu'aala la aadaa, Diinsoor laga baxaa, Qansax Dheere laga baxaa, Baar Dheere la maraa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa taliyaha ciidamada hogaaminayay, naqshadan arki dejiyey. Anigu nabadgelyada wax badan baan ka aqaanaa. Markii Waa dhoweed markii Kismaayo la weeraray, nimaan daacad ahayn baa hawsha wata, nimaan daacad ahayn baa.
Nin balaayaa kula socdaa waay. Calaalo, waa maasanta, kugu soo celinaya ii kaadi.
Aad baad u mahadsan.
Aad baa umahadsantahay, Ilahay khayr ku siiyo. Pointiga waa la garanay, si fiican baa u hadashay, meelo badan waa martay. Dee waa dadka waa inaad ku caqli qaataan dee talooyinka bixisay, talooyin fiican bay in dadka
Aniga markaygii bay soo gaadhay, Raxan Reebo.
Waa leen baa lagu jira, Ilahay khayr ku siiyo. Waa maalinta Koonfur Galbeed bay soo dhaweynaysa Morso, arkas baan ka hadlayna anagu balka wax kama hadlaynini.
Dee inaan meesha waan saarnaa raygayga miyaan aaraa laga dhiiban?
Waa ku dhiibaa ii kaadi.
Waa kuu dhiibaya 100% qusitaanka ku siinaya, laakiin maadaama lagaa soo horeeyey wixii aan isku balance gareynayo.
Way wada hadleen dadkii ka soo horreeyey.
Ma iikaadi waxaan kaa hormarsiinayaa jeneraal kaa hormarsiinayaa.
Generaalku imikuu yimi be waxaad ku soo bedeshay.
Haween kale naqaadsiinaysa, waa raali noqo, iikaadi. Jeneraal, salaam calaykum, soo dhawow.
Bismillah, calaykum assalaam. Reeb waa salaamahayaa rugcadaaga weyn ee ummadda Soomaaliyeed madashaan isugu keenay.
See wax kula muuqdaan?
Dhammaan
Jeneraal, that's the situation. Waa maanta wixii dhacay. Sidee kuula muuqda? Ma soo dhaweynaysaa mise waxaa leedahay dastuurka waa lagu tuntay, balaayaa dhacday, burburka Soomaaliya bilaabmay, ma halkaas baa la ceynaysa, mise waxaa leedahay kacdoon mataqaanaa cusub oo Soomaaliya ka dilaacay? Ku soco.
Horta 100% anigu waa soo dhaweynaya. Marka horena waa saadaalinahayay duulaanka, ciidankaanan qayb ka ahayna waa ku jiray, anigu qayb baan ka ahaa. Runtii jaha cusub baa bilaabatay oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qarankuna arrin waajib ay fuliyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen runtii asaga laftirkiisa hadda waa usii mahadcelinaa, khayr Allah ku siiyaan leenahay, meeshaa tagtayna Allah kugu nabad yeelo. 28 fadhi oo qaranka loogu qareemahayay buu Cabdicasiis fadhiyey. Waana ka xumahay waxa la yidhi ninkii inta bish 30-ka 29-ka beri soomay ee baktiga ku afuray, yacni maalintii ugu dambeysay runtii inuu inta soo duulo caano, taasna waa iska ogeyno, waxay ahayd cadaadis ee ka imaanaya mucaaradkan ee Xamar fadhiya iyo runtii nimanka kale oo ayaga laftirkooda shaqabeelka oo meelaha ay joogeen ku fashilmay oo raba qaranka Soomaaliya inuusan meel u dhaqaaqin. Kuwaas ayaa advicekaas iyo taladaas siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Isaguna waa ku fududaaday tabicii iyo wixii uu soo galay oo ay lahayd hadday qarankaanu cunaqabatayntii la qaaday, dastuuradii lasoo ansixiyey oo dhammaystirkii dastuurka intaad ogeyd oo kulan ahaa qayb buu ka ahaa. Runtii maanta arrintaasi xagaldaacay ahayd. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed Baydhaba ay u tahay, Baydhaba waa very istaraatiiji wey, waa meel istaraatiijiya oo markii Cabdullaahi Yuusuf uu Xamar imaanayay meeshii maaragtay magaalada u ahayd weeye. Waa meel xad aad u dheer la leh Jubbaland. Ninkan madaxa cad oo meeshaas jooga hadda nin oday inuu ila kaftamay maaqa deegaanka kasoo jeeda, wuxuu igu yiri odaygii baa mar dhaweyto ninaan saaxiib la ahay oo madaxtooyada ka shaqeeya baa wuxuu yiri odaygii oo taleefonka ku hadlahayaan arkay Xasan Buulla hadda wuxuu yiri war anigu hadda lugna waxbaan ka qabaya sida ninkaas Lafta Gareena wax badan anigu hadda ma ordi karo, laakiin xaaladda anigu hadda waa waan baan ogolahay, telefoon buu soo diray buu yiri ninkii Axmed Madoobe ahaa. Meeshaas waa very strategy oo invasion lugta ah haddii la damco in lagu galo dhinacan Xudur iyo Bu'aale iyo Jilib ama Baraawo xaggeeda haddii laga aado waa meel aad u fudud. Runtii waxaan aaminsanahay next step isagu inay noqon doonto wadda ummadii Soomaaliyeed way cabeerto. Tusaalena waxaa ku ahaa dadkii Soomaaliyeed ee 20-ka sano muusiga xabashidu ka dulbaxayay Baydhaba, oo kii damca beertiisa inuu fushan lahaa argagixisaa tahay, oo kii damca damiir Soomaaliyeed inuu ka hadlan lahaa adiga waa ku shaabadaynaynaa, Addis Ababa xabsiyadeeda baan ku dhaadhicinaynaa. Maanta waxaad arkaysay maalintii Julaay ee 60-kii xornimada calanka Talyaaniga la tuuray iyo kii Ingiriiska, iyo maanta dadkaas waa isu saadalakaayeen. Runtii waxaad arkaysaa hamuunta ka muuqatay, waxaad arkaysay diifta, waxaad arkaysay soo dhoweynta, waxaanad arkaysaa waxa sacabada lagu qarinaya ee nimankan dalkii sida caqay taarliina kala jeexjeexday ee nin walba in haybtiisa uu magac ugu yeelay horjoogaha uu u yahay, dadka hostageka ay u haystaan wax kale ugama sheekeeyaan. Reer hebel baana ku soo duula, irsaaqad maanta idinku dambaysa. Dadka la khaldayana waa dadka aan educationka ee aan experiencega ulahayn waxa dalkooda ka socda iyo cawaaqibka ka dhalanaya.
Waa gartay.
Muhiimaddu waxaa weeye qaranka Soomaaliya maanta wuu guulaystay, dhiirigelin bay u tahay tillaabooyinka tillaabooyin ahayn oo kalaa jira. Waxaa jirta arrintaa ninkan waxaad ogaa Axmed Madoobe Allahu akbar buu lahaa, ciidamaha halkaa garabka ay kaga dhegan tahay calaamadda astaanta Soomaaliya oo inta la laayay ba waxaa la lahaa Allahu akbar, waa guulaysan. Maxamed Maguula ninka Daynuula oo 5 kilomitir u jirta Baydhabo shalayta Al-Shabaabka ciidamada qaranka kula dagaalamayeen lahaa dad shacabaa la laayay oo ka xoreyn waaya awal 9-ka sanana Baydhabo haystay. Dadkana diiftaada ogaad ay ka muuqatay. Muxuu ahay ninka Baar Sanguuni loo fadhiyo oo badda ciidamadii Juba yiri Koonfur Galbeed badda dhexdeeda inuu kusoo dhaweynaya 500 oo kilomitirna u aaday inuu ciidamo qaranka ku laayo Dhobley oo Baar Sanguunina aan gaari karin? Waxaad arkaysaa nimankaanu nimankan xayndaab isaga dhigay dalkaana inuu meel u dhaqaaqa aan la arag. Nin walbana maantana Etoobiya waa aragtay awoodda ummadda Soomaaliyeed, xeradeeday ku ururtay. Cabdicasiis Lafta Garena waa iska bari yeeshay.
Waxaan rajaynaynaa Kenyaatiguna saas oo kale inay iska bari yeelaan sharciga. Anigu dowladda hadda meesha joogto mandatekeedu soo dhammaanaya, runtii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadihiisa qaybo badan oo aan kasoo horjeedaa jooga. Waxaana qabaa anigu qaranka Soomaaliya nin allaale iyo ninkii maanta han kale ee raba inuu hagaago, ninka jooga waa inuu kula shaqeeyo shuruucda si uu berri ugu maamulo. Shalay anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeeday shirki uunsta markuu joogoo lahaa naagan uusan jirin meel iska gubi jirin ba iska gubtaa. Runtii raalli kama ahay waxaas, annagoo baddii isku haysano, beled xabad ka dhacayso, ummadda Soomaaliyeed baddeedii lagu haysto ayaa shalay taasu dhacaysa. Laakiin maanta wixii saxan uu samaynahay runtii garab baan ku siinaynaa. Dastuurkii baa la dhammaystiray. Maanta wixii la qabanaya dastuurkaa laga fiirinaya. Banaadir doorashaa ka dhacday, Baydhabo istiraatiiji siyaasadeed bay dowladda federaalka u leedahay, 79 xildhibaan baa ka timaada. Haddii Afisyooni lagu noqonayo, haddii qof iyo cod la aadahayaba, qaranka Soomaaliya muhiim bay u tahay. Dad badanna qalbiyadaa jabay, kuwo badan oo meelaha ka qaylinayay oo marka waxaanu leenahay marka yow qaranku waa guulaystay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war adeer, dadkeennii way baabi'een. War waxna abaar baa baabi'isayoo dhaan biyaa looma qodin. Dhallinyartii jiilka cusub ahaayoo dalkan badbaadin lahaana tahriib baa baabi'isayoo meeshaan bay Liibiya iyo jidkaa dheer oo saxaarahay ku baabi'een. Hooyooyinkiina bannaanaday ku umulahayaan. Duruufta intaan la egna inaga isgaarsiinay. Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu halkan reeraha iyo nidaamka lainoo ka sheekaynayo maskaxda lainoo ka inta halkan iska dhigno, qarankeenna wixii dan u ah, ama Baydhabo ka soo jeed ama Garowe ka soo jeed ama Laasacanood ka soo jeeda, war wixii dan inoo oo adiguna aad ku badbaadaysaa anna aan ku badbaadahayo, ma u dhaqaaqnaa mise afar nin oo awoowe iyo adeer ah oo calooshooda u shaqaystayaaloo meesiraysa miyaynu hor jooga u noqonnaa? Waa maya. Qaranka ninka berri imaanayana waa dhaqaajinayaa, ninka maanta jooga meeshuu ku wado oo wanaagsanna waa lala tukubinayaa. Waxaan rajaynaynaa next step. Axmed Mada hadda waxaan maqlay telefoon buu soo diray, wuxuu yidhi anigu in laga hayaqsiiyo ma rabo, nin weyn oo odayana waa ah sida laf ninka uma fudud. Marka waxaan rajaynaa waa mahadsantihin, waa idinka
Aad waa mahadsanta. Waxaan soo dhaweynayaa, mikrofoonka siinayaa, haween kalaan qaadanaynaa. North ba u soconay, south hadda wax east west aadaynaa. Ladane, soo dhawow Ladane.
Imikuu soo galay.
Dee Waxbaan dhisaynaaye, baashaan waxbaan dhisaynaaye, ii kaadniyo.
Kaalay raxan reeb. Dee baashaadu ma
Ii niyo ii kaadi, daar baan dhisaynaa. Adigo carta gooja caddana la aadaysaa iyo mataqaanaa iyo kaas balbalaare. Ii kaadi Ladane. Asalaamu calaykum Ladane. Hadday kacdoon weyn baa dhacay, waa lagu kala baxay meeshii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ee bolosigiisii baa hirgalay, dastuurkii la baasgareeyey, ciddii ugu horeysay ee xeerka ee dastuurka qabto oo lagu fuliyo noqday Lafta Gareen. Hadda isbeddel weyn baa dhacay. Hope waxaan isla leeyahay inaad soo dhaweynayso isbeddelkaa dhacaan. Ladan, is leeyahay soo dhow.
Farax, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Faraxow, dee anigu dadka iska shacabka emotionalka maahi oo qaranka aan jirin iyo waxa aan jirin ee beenta hawada beenta ah, iska delusionalka ah. Haddii Baydhabo wax iska bedelayaan, dee shalayba Shariif Sakiin sidaan hadda lagu bedelay baa lagu bedelay. Dadkuna markii Lafta Gareen la keenaya sidaa maanta usoo dabaaldegayeen, usoo banaanbaxayeen bay usoo banaanbaxayeen oo waxay u qabeen noloshooda inay wax iska bedelayaan. 10 sano ku dhowaad ka bacdi maantayto isla duruuftii iyo iyagoo baahidii la nool bay meeshii taagan yihiin. Dadkani waa iska emotional, waxay u dabaaldegayaan iyo waxay rabaan midna garan mayaan. Meesha tanna walaal, dowladda Xasan dadka aad arkay dowlad 7 sano ku korhayay, 7daas sano haddii uusan ninkan dadna haysan, cid kalena haysan, sidii nin maqaaxi dulsaar ku ah. Marka meeshani nidaam dawliga kama jira ee waa nidaamkii lagu talagalay inuu dowladnimada ilaaliyo oo la dagaalaya heerkii labaad ee dowladda ee dowlad goboleedyadii dastuurkii lagu heshiiyey. Dalkani maantayto laba dastuur buu leeyahay, laba dowladoodna waa uu yeelan doonaa 2 wiig, 50, 48 cisho ka bacdi. Laba dowladood oo siman buu yeelan doonaa Ilaahay idankiisa, hadduusan meesha uu ku socdo usan iska bedelin. Waxa kan dadka kan Itoobiyaanka iyo waxaan lala qaylinayaa, 15 sana nimankan cunaqabatay saaray Koonfur Galbeed. Xoogga maanta leega looga soo dhaqaaqay oo Baydhabo lagu yimid, dalka 60% Al-Shabaab baa haysta. Magaalo kor laga gelaya maahana, magaalo kaleetana tilaabo kale la isuma qaadi karin. Marka xooggaas maa lagu xoreeyo. Marka dadka caqligooda in la caayo Nidaamka nidaamkii ka horreeyey gobolka Gaduu wuxuu haystay 5 sano haystay. Qofka kule hadda Axmed Madoobe baan aadaya, Axmed Madoobe ma markii hore macaanaha loo liseeyey oo wuxuu ma iyaa gacmaha ka hayay? Labadii saddexdii dowladda ugu dambeysay saddexduba dagaal bay kula jirtay. Axmed Madoobe midaan dagaal iyo weerar ku aadin ma leh. Marka Soomaaliyana sideeda dastuurkan waxaan loo dabaaldegayaa reer Koonfur Galbeed nidaamka dawliga ah weligood iyo allahood marka dooda dowladiiska la yidhaahdo wax contribution kuma lahayn. Wixii foosha xun oo dalka Soomaaliya dastuurka haddii dastuurka la xumaynayo sayidka markaas nidaamka haya oo dhaqaalaha iyo awoodda gacanta ku hayay sayidkeeda ahaayeen. Shalayna waa ahaayeen, maantana waa yihiin. Waxna kama gelaysa waxaasi nidaamka dalka kan iyo dowladiiskiisa wax ay ka gelaysa male. Marka labadaas cisho oo labada 48-da cisho Xasan iyo tiimkiisu waa dabaaldegi karaan, laakiin realitigu maxay ka bedelaysaa? Waxba kama bedelayso. Dadkase reer Koonfur Galbeed ee soo bannaan baxaya ee bannaanada soo istaagaya dareenkooda iyo cadiifadoodaasi ma la baylihin doonaa mise waxbaa loogu maxaa loogu bedelaya? Ma 8 sano 7 sano ka hor markii Lafta Garan laftirkiisa sidaan kore Shariif Sakiin looga qaaday oo ay maanta isla meeshii taagan yihiin? Yacni dadka dareenkooda in lagu xadgudbo oo laga ganacsado maaha. Dadka waxaa muuqata dareenko dadka Soomaaliya dareenkooda laga ganacsanaya. Doorasho ma jirto, nidaam dawlihu ma jiro. Ninka kuleh hadda ciidan baa dalka Soomaaliya leeyahay, dhowr wiil oo ilmo adeeraho, taliyaha ciidanka, madax wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha sirdoonka, saraakiisha kala duwan ee ciidanku waa hal jifo, waxaana waa maleeshiya beeleed waaye. Marka dalkani weli ma yeelan awoodihiisa. Dalku 1991 26 January buu burburay, lagamana heshiin awoodaha aan weli laga heshiin buu ciidanku ku jiraa. Haatanna waaba halis, waaba meeshii shalay la joogay waaba ka sii fogaatayo. Waxaa muuqata qofka Soomaaliga ah maalintii awood yar uu gacanta u gasho inuusan mas'uuliyad darre inuu samaynayo, irresponsible yahay, la iskumana sii aamini karo. Somaliland baa shalayto diyaaradii lagu weeraray aanu hadeertan u taag la'nahay, aad ogta xaaladeedu meeshay taagan tahay. Caawa mar kale markay arkaan in ciyaal Turkiya iyo diyaarado daroona la wato, sidee baad ku soo celinaysaa? Maxaad ku qancinaysaa? Isla wixii 88 dhacay baa maanta mar kaleeto 50 40 sano kabacdi mar kale dhacay. Marka waxaani nidaam dawlihii meeshaan ma yaallo. Wuxuu u baahan yahay waa nidaamkii la rabay inuu isdheelitiro oo dowladdii heerkii labaad, saddex dowlad heer baa jira oo heerkii labaad ee dowlad goboleedyada ahaa dagaal kula jira oo nidaamkii lagu heshiiyo federaalka ahaa dagaal kula jiro waay. Haddayna bilaabanaysaa dooda saxda ah. Waxba ma taqaannaa Xasan Sheekh labada cisho maalinta uu ilka la'aanta noqdo oo 48-da cisho ka dhammaato oo uu mandate la'aanta noqdo oo nin walbaa gurigiisa qori waa u yaallaa, qorigiisa ula soo baxo, maalintaasaynu arkaynaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay caqli iyo badbaado u baahan yahay.
Waa garta. Waxaad leedahay ladanoo 48-daas maalmood ka bacdi Madaxweyne Xasan Sheekh qoryaha Muqdisho loogala soo baxayaayo, vilada loogu daadanayaayo, mise waxaa leedahay Muqdisho waa ku adag yahay, Garoowe iyo Kismaayo iyo meelahaas baa hub looga soo qaadanaya?
Dadka reer Koonfur
Bal taa noo kala caddee.
Definitely walaal, Garowga iyo Kismaayo waa looga soo qaadanaya, Muqdishona waa looga qaadanaya. Sharciyad baa ninkan 4 sanaa la dhaariyey, afartaas sane mandate-ka la siiyey baa wuxuu hadda ixtiraamka iyo madaxweynaha iyo warka joog loo leeyahay waa inta mandate-ka uu haysto waay. Maalinta mandate-ku ka dhammaado dee wuxuu noqonayaa nin dadkiisa la siman buu noqonaya. Qorina qori ma dheera. Wax macnaha uu hadda uu soo kor ciidankan uu maaragtay meelaha la orordayo oo qaraabadiisa ah si fiiri. Haddii nin reer ciidan ku haysan karo dalka Soomaaliya 40 19 waxa la yidhaahdo 78 wuxuu ahaa ciidankiisu 50,000 buu gaaray. Maalintii madaxweynuhu dalka ka baxayana waad arkaysa isagoo futashaari qabo wuxuu ka soo jeestay cirifka ugu dambeeya Soomaaliya. Waxaan Turkida iyo dowladahan kan kule waxbaan kuu samaynaa dalka raba inay dhacaan oo carteliska hogaan sida East Timorki oo la shaqaysanayahay meel ku geyn mayaan. Haddii taasu dhici weydo soo ma ahan oo ay dadka reer Muqdisho iyo Soomaalida kale ay u kici weydo, hadda waxay noqonaysaa dalku laba dowladood buu yeelanayaa.
Laba dastuurna waa yeelanaya, laba dowladoodna waa yeelanaya.
Dowladda Xamar fadhida mooye, dowladda kale xagee fadhiisanaysaa? Ma Garow noqonaysaa isleda?
Definitely, ama Garowe noqonaysaa ama Kismaayo noqonaysaa, within dalka Soomaaliya ay noqonaysaa. Wax muhiimaddu waa inay dalka Soomaaliya waa inay joogtaa dowlad kaleeto oo dalka ma taqaannaa gudihiisa ka shaqaysa ayaa muhiim ah. Marka alreadyna waa preparationkaasi meel fiican buu marayaa. Haddii caqligu shaqayn kari waayo oo qaabka kan gaangisnimada iyo ciyaalka kan ma taqaannaa dowladaha shisheeye raba u qaba inay awood iyo power ku helayaan, haddii ay shaqayn kari weydo, dalka gudihiisa dowlad kale laga dhisayaa. Not anymore ma taqaannaa inay ahaan doonto sidaa ma ahaan doonto. Marka dadkaa reer Koonfur Galbeed ma raba inaan anigu niyo jabiyo, laakiin hadda waxaa ii muuqata halista ugu weyn oo ah Shabaabkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagula dirirayay iyo Galgaduud inay soo guuri doonaan oo mar kaleeto ay halka kan nimankaa culays saari doonaan, cunaqabateyn iyo siijna ku soo rogi doonaan.
Waa gartay.
Ciyaalka Baydhabo galayna inay maaragtay hawada un uga soo baxaan, aysan dhulka soo mari doonin unbaa baa soo noqonaysa. Dadkaasaa noloshooda ciriiri la gelin.
Waa gartay.
Awalna shalay Fuaad Shongole ka qaaday, awood dowladdu leedahay loogama qaadin bahalka. Marka waxaan maaweelada iyo beenta ahi waa un maalmo, waa soo dhammaanaysa.
Waa gartay.
Waa mahadsan.
Waxaan ku weydiiyey Ladanow, doorashada hadda dhacaysay saacadaha kooban oo lafta kale isku wixeeyey meesha, Madaxweyne Deni wuu ka aamusay, muusu taageerin. Mis leedahay Madaxweyne Deni kuma qanacsaneen meesha wax ka dhacay?
Walaal, markii horeba fiiri, qof fiiri, Puntland waxay u taagan tahay akhlaaqda wanaagsan iyo dastuurka iyo nidaamka dawliga bay u taagan tahay. Waad og tahay wax kasta iyo duruuf kastoo ay marayso, weligeed doorashadu Monday maalinta loogu talagalay ma dhaafto. Marka waxaasi doorasho ma ahayn. Fiiri, yacni 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ninaan hal degmo dadkeeda aan haysan inuu Xasan Sheikh 3 sano, 4 sano oo sharci darra ah ugu korhaya dadka oo uu dastuurkoodii iyo waxay heshiiska ku ahaayeen iyagu uu dustbinka ku rido, yidhaahdo "Anaa idiin gartay", oo shalayto Cali Xoosh uu u magacaabo guddoomiyaal degmo u magacaabo. That was big move inuu Cali Xoosh uu maamul goboleed federaalka ka mid ah uu u magacaabo guddoomiye degmo uu u magacaabo. Waad arkaysaa dalku halista uu meesha u socda, waad u jeedaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Dalka in la iska horkeeno, halis weyn la geliyaa la rabaa. Aniga waxaan qabaa dadku emotionalka inta ka tagaan, ciddii lexjeclo ka leh dalka kan, dalkanu Xasan hortiina waa jiray, gadaashina waa jirayahay, dowladnimada iyo dastuurka iyo sharciga heshiiska lagu yahay ay u hiiliso.
inay
Dastuurka kani waa kii Salbalaar oo kale, wax macnaha uu samaynayaa ma leh.
Waa gartay.
Meelle lama u aadi karo. Waa mahadsan.
Ugu dambeyntii Ladanow, de waxaan ogsoonahay Farmaajo isla marka waa taageeray oo aad iyo aad buu soo dhoweeyey, Denina wuu ka aamusay. Maxaa Farmaajo muxuu ka dhex arkay inuu taageero arrinkaas dhacay? Denina aad ku tilmaantay arrintaas meesha wax xalaal maysa ahayn. Maxaa is leedahay Farmaajo
Walaal, Farmaajo waad fahmi karaysaa. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, waxaa la yidhahdaa in politics baa la yidhahdaa, moogtahay, waa method caadi, yani every publicity is good publicity, even hadday negative tahay publicity waa good publicity. Ninkani guriga Xaaf, madaxweynihii hore Galmudug, buu degan yahay. Cidna ma arko, cidna lama kulmo, shacbiyad ma haysto, ciyaalka yararka ah oo baraha bulshada ka taageera maahan. Marka wax kasta oo sharci darro ah iyo wax kastoo xumaan ah si looga dhex arko la yidhahdo Farmaajo yiri ayuu iskaga taageeraya. Shalayna sharci darradaasuu sameeyey, maantana waa samaynaya. Waxay macnaheedu tahay dadkan waxaa kala baxaya cidda lexjeclada ka leh iyo dadka kala baa soo kala baxaya. Farmaajo Xasan Sheikh bad behaviorkii oo dhan, yani wax allaale wuxuu xumaana uu sameynayey buu koobiyeeyey Xasan Sheikh, oo wuxuu blueprintiga Xasan Sheikh ayuu wataa, Farmaajo ayuu wataa. Marka dhaqankan foosha xun Xasanna waa soo samayn jiray, isaguna hadda waa samaynaya. Macnaheedu wuxuu ka raadinaya publicity buu ka raadinaya iyo Farmaajo yiri buu ka raadinaya, laakiin uma danaynaya shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Wax dana oo u hayo ma jirto. Xasanna uma hayo, kana uma hayo.
Waa gartay. Aad baa u mahadsan tahay Ladano, halkaa ii fadhi. Kolley waxaan siinayaa Geesi baan siinayaa. Geesi, dee Ladane beelo badan buu taataabtay. Hadduu profesorka soo gelayo soo galo. Bal Ladane wuxuu yidhi dee Farmaajo wuxuu yidhi dee waa meesha waa marketing buu la dan lahaa basically. Arrintii Koonfur Galbeedna wuxuu ku tilmaamay arrin Wax kama jiraan basic haddaan soo duduubo 0-0 zero.
Horta aad iyo aad horta ninka ila hadlayaa inuu Soomaali yahay iyo inuu Etoobiyaan yahay waaba kala garan waayba marka hore. Run ahaantii.
Anaa kuwa Soomaali waa ninkaa ku soco.
Marka waayo dee qof guusha Soomaalida ka naxaya oo weli qabiil taagan iyo qabyaalad, UNC buu aaday, Salbalaar buu aaday, halkaasuu aaday, waxyaala aan loo baahnayn baa ninkaani ka hadlay. Marka SSDF dalka maxay ka bedeli kartaa iyadu? Bal SSDF oo sharciga Amxaara u samaysay oo wax walba Amxaara iyadu u dejisay oo meel cidlaa go'doon ku ah, maxay ka bedeli karaan sharciga Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya? Waayo dee SSDF waan dhaqanaa, waxay ahayd dadkii dalkan burburkiisa u horseeday bay ahayd in dalkani burburo, Etoobiya la aado. Shalayna Amxaare soo jiitay oo gobolle ku qabsanaya iyadoo dowladda jirto, maantana Amxaaro keensaday oo dalkii Soomaaliya maanta Amxaarada laga saari laayay, xeryaheedii militariga iyo xeryaheedii ciidan iyo xafiisyadii Soomaaliya kulli ku soo wareejiyey oo baray dalkan Soomaaliya waxa ay yihiin. Maysan aqoon Etoobiya dharbaaxa lagu dhiftay maxaa 77. Amxaarada haddii la yidhahdo Soomaaliya ba halkaa taagan waa ka cabsan jirta. Ninka inta soo kaxeeyey, dalka soo geliyey, guri guri u tusay xafiisyadii Soomaaliya, madaxtooyada ku soo xareeyey, gogol walba u dhigay, dalkii dhammaa ku xareeyeen. Waxaan anigu rajada oo aan caawa kala sugahayo Soomaaliya aan kala tashanayo maxay tahay? Ilaa haddana ka taagan koonaha oo inuu dalkan lugooyo mooye wax faa'iide aan u hayn. Waxa caawa aan dalka Soomaaliya ka weydiinayn oo aan leenahay hebelow dowladda ka waran, annagayba waxay nagu tahay sharaf darro. Asagu wuxuuba leeyahay laablakace. Annagayba sharaf darro waxaa nagu ah inaan SSDF inta hoos tagno inaana Soomaaliya ka warrama. Shalayna aan ogeyn, maantana aan ognahay, daraadaan ogeyn, iyadoo Etoobiya lala dirirayo oo dadkii iyo dhulka iyaga ay haysato, takadihii xeebta muxuu Saylac ay sheeganayso, oo Xamar laga celiyo, xariirka loo gooyo, inta kaxeeyey ceeriinka ugu qaybinaya magaalada Garow, oo barqadina arkaynay iyagoo meel dhooban oo ugu dabaaldegaya, ee ilaa hadda ka naxsan maalintii la yidhahdo Etoobiya wax ku dhaceen, maalintii la yidhahdo Soomaaliya wax ku dhaceenna farxad la seexanaya. Dee waxaan dalka ka weydiinayna male. Dowlad baan dhisayna, dowladda uu dhisaya xaggee geynaya? Dowlad buu dhisi karaa? SSF baa dowlad dhisaysa? Tii taaley bay dumisay. Yaa la shaqaynaya markay dowladda dhisto? Xaggee bay tegaysaa? Garow waan ku waxaynaynaa, Garow waan ku samayn. Maxaad Garowga ku samayn kartaa? Wixii ay isku halaynayeen ee dalka Soomaaliya cidhibta ugu taagnaayeen oo intay geed tallaalka ku soo samaysteen dastuurka ay sheegayaan, Mahiiga u saxiixay, oo ninkii la odhan jiray Miski u saxiixay, oo ninkii la odhan jiray Mina Sanaawi u saxiixay, saxiixya badane uu ku sheegay ninkii la odhan jiray Cabdiweli, oo hadda weli taagan uu og yahay, uu leeyahay saxiix badane baa la odhan jiray dastuurka. Waxaa laydin gelinayaa bahashii haddii naan saxiixin, sanka qasab dadka looga geliyey. Wuxuu ku sheegayaa dastuur dal xoroobay, sharaf yeeshay, sharcigiisa degsaday, maamul samaystay, dowladnimo u taagan, ummaddii Soomaaliyeed ee kala irdhowday dib inuu suu socod. Maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay isagaa taagan. In dadka Soomaaliyeed sileeya asagaa u horseeday, in la kala qaxo asagaa u horseeday, Amxaaro inuu u keeno asagaa u horseeday, wax walba ee dalkan dhibaata oo soo gaartay asagaa u horseeday. Laakiin wuxuusan fahansanayn in Soomaali fahantay buusan ogeyn, wuxuusan ogeyn in Soomaali fahantay. Weli wuxuu u haystaa indhala'aantii iyo Soomaalinimadii in lagu soo dhowaynayo. Haddii lagugu soo dhowaynayo Soomaalinimadii, maba lagu yidhaahdeenba loo joojin maayo. Dowladda Soomaaliya go'aan waxay ka gaartay ama ummadda Soomaaliyeed nuuc dambe ee dalkan lu goynaya inaan loo joojin oo aan dib loogu istaagin. Dalka Soomaaliya waa israacaya, waana israacaya, dastuur buuna samaystay. Qof wax ka qaadi kara aanay nafar wax ka qaadi karaa ma jiro. Marka waxaan xunka ahoo meesha intay la istaago uu leeyahay dowlad baan dhisaya, adeer dowladna ma dhisi kartid, waxna ma qaban kartid, tabarteedna ma lihid, aqoonteedna ma lihid. Qabiil iyo qabyaalad baa halkaa la taagan tahay. Ummaddii baad qabiil naga bartay, ummaddii baad qabyaalad naga bartay, ummaddii baad kala goyn iyo kala maamul naga bartay, ummaddii baad af Amxaariga naga bartay. Adigaba waxa weeyaan inaad dalkan ka hadasho wax lagaa weydiiya maahayn goobta Soomaalida ku sheekaysanayso. Marka noocyadan oo kaleete in dadka loo ballansho maaha, in la iska daayo wey ilaa dowladdu sharci iyo aqoon ka helayso. Dowladdani way dhaqaaqday, Raxan Reebow, Soomaaliyana waa israacday. Waxa weeyaan nin aan gurigiisa ku soo noqon karin, wasiirkiisii baan imaan karin gurigiisa, in adeerkiisa ah, xildhibaanadoodii baan soo noqon karin, nin bay geed ugu xiran yihiin. Waxa Dani ka xishoodaa ninkaan hadda ku hadlaya, waxa Dani ka xishooday ayuu ninkaan hadda ku hadlaya.
Sharci iyo kala dambayn baan u joognaa, sharci iyo kala maamul baan u joognaa. Maxaad maamushaa? Wax aad maamusho iyo wax kale ma leh. Shalay waxaa lagaala baxsan waaye kuwa maanta la rushaynayo ee baabaha laga dhigay ee aad u jeedo nimankii Eeraan ay guryaha ku duqaynayaan ee Yuhuud u ahaa basaasiinta ee shalay inta Yuhuud noo soo hoggaanshay Hargeysa ka soo dejiyey oo horseedka u ahaa. Waxa weeyaan ninka taageeray wey, waa ninka taageeray Yuhuud buu taageeray, waa ninka taageersan gooni ugoosad Soomaaliyeed qolo ku dhawaaqday, waa ninka taageerada u diiday kii ina adeerkiisa ahaa ee asaga la dhashay ee maamulka loo sameeyo laga bixiyey gacanta cadowga laga soo saaray, ninka taageerada u diiday wey. Marka ma ahan inaan anagu nuucaan oo kale ku lugo'no lugooyooyinka nuucaan oo kaleeta aan maarata shir inta u istaagno aan wax ka weydiino. Af Soomaali buu nagula hadlayaa maahane, waxay dhimistig baa nala kugu sameeyey. Soomaali way ku fahantay wayna ku og tahay. Adeer, waxa weeyaan dalkan ha harin, adigu laguu joojin maayaa meel kuu taal. Anigu intaasaa rabaa inaan kaga baxo. Marka waxaan Soomaali ahayn noo soo qabanay annaga.
Faarax, wax yar walaal. Niyahow, horta dee Faaraxow, mashaakilkii jira walaalkii Geesiga waa nin khiyaaro oday oo saaxiibkeenna ah, laakiin waxaa ku dhaca wax la yidhaha short of argument. Marka doodii baa ka xumaata, meel kale isku qaadaya iyo moogtahay waa lagu joojiyay, waa lagaa tegaya, maxaar baa tahay. Allah u naxariistee ninkii xigmaawiga ahaa ee xildhibaanadii rayidka ku jira Faarax Gololey la oran jiray ba wuxuu yidhi: "Ilaahay waa isa ree hebel saxarada noo cunaysaan, waa ka daba cunaynaa." Marka isagoo qolo kaloo Soomaaliya ku jeeday. Marka anigu haddaan Amxaaro u tegey 1978, 1990 October 10 cisho bay USC meesha la yidhahdo waxay kula shiraysay Goday meeshii u dhoweydo mustaxiil. Wixii ay dalka ku burburisana halkaasay ka soo qaaday oo weliba by details oo ka fool xun. Xasan Shiikhan hadda uu leeyahay dalkiibuu dhaqaajiyey baa wuxuu u saxiixay kuwo aan sharci ahayn oo bilateral ah oo 40,000 ahaa dalka maanta jooga. Hadda markuu soo laabtay buu lahaa waxa la yidhahda Black Lion, maxaana 50,000 ahaan u baahanahay oo aan dalka soo geliyey. Marka balaayadu ma markii Xasan keeno ma xalaalba, markii dadka kale keenaana ma xaaraanba? Waxaan hadda uu la hinraagayo uu leeyahay dalkii waa dhaqaaqay iyo waa magaciisyoobay. Dalku hadduu dhaqaaqay, walaalow, Xasan Sheikh 4 sano ka hor buu ku dhawaaqay dagaal iclaami, Dhuusamareeb buuna fadhiistay, deegaanadu isagu u dhashay buuna ka bilaabay. Caawana gobolka Banaadir oo kaamarooyin ku xiran yihiin oo madaxtooyada laba jeer loogu tegey buu dhex fadhiyaa. Dalka dhaqaaqay, dal waxaa lagu dhaqaajiyaa nidaam dawliya iyo sharciga, qof iyo jacaylkii iyo rabitaankiis dal laguma dhaqaajiyo. Maxaad achieve garaysay aad leedahay? 1991 dalku markuu burburay, dalkii dadkii webiga Shabeelle joogay oo beeraha beeran jiray markii laga xiray keliyadii oo la boobay oo la dhacay, caawayto gobol Puntland iyaga oo golaha deegaanka iyo dowladda heerarkeeda kala duwan ku jira oo doorasho kusoo baxay bay joogaan. Maalintii 1998 Puntland lagu dhawaaqayay baa BBC da waxaa laga wareystay niman reer Muqdisho hoos, Allahu naxariista Maxamed Qanyare Afrax ugu weyn yahay baa BBC da laga wareystay. Waxaa la yidhi: "Puntland maamul bay ku dhawaaqday, ka warrama." Waxay dhaheen: "Meeshaas aysan gaajo idinku dilin, ka soo carara, wax ma yaalaan." Caawana haddee dalkii dadkii Soomaaliyeed baa ku badbaaday. Ilaa hadda nimankii lahaa meesha ayaan gaajo idinku dilin, deegaanadoodii ama Al-Shabaab baa haysta ama nololu kama jirto. Geesay hadalkiisa lahjadda sida iga muuqata waa nin reer Galmuduga. Dhuusamareeba maalintii World African Development iyo UNICEF ay mashruuc ka fulisa la yimaado maahane meel la istaaga male. Dhulkaasuna maalintii dowladdu dhacaysay labaha iskuul iyo wuxuu lahaa warshada korontada Eeneeyo baa ku taalay iyo laamigaa dheer oo xadiiqadda ah. Caawana jaamacado iyo iskuulle iyo MCH iyo wuxuu leeyahay noloshu heer kastoo ay leedahay inta awoodeedu tahay baa ka jira, iyo nidaam booliis ahoo labada badood iyo galbeedka Puntland ee Galdogob iyo Saaxo ah ribood iyo maxkamado iyo cadaalad baa ka shaqaynaysa. Inaan wax achieve gareeyey horta intay tabaru la eg tahay taasaa ah, iyadoo Muqdisho dadka lagu miisaamo oo nidaamka dawliga xaaraan ka yahay oo 18 hogaamiye kooxeed joogto, dowladdii Puntland baa resource iyo waxay ku bixisay iyo xoog dowladdana dalka ku soo celisay.
Dowladdan hadda aad leedahay lagu joojin maayo baa layidhi. Haddee shalayto adigoon dowladdaba aad waxba kaalama maqnayn oo Cabdiqaasim hotel uu ku dhammaystay iyadaa keentay. Aniga marka adiga maaha ninka i odhan kara lagu joojin maayo. Wax qandaraas iyo 2% iyo Turkiya qaado 70% iyo 30% iyo aan heshiiska ha soo akrin iyo wax macnaha ay samaynaysa ma jiro. Kan aad leedahay dalku kala jaraya, dalka asagaa kaaga fiican, kaaga lex jeclo badan, wanaagiisuu ka shaqaynaya. 1990 markuu dalka ay kusoo laabtay SNM 1990, maxkamad iyo judiciary system iyo policingkii bay soo celisay. 34 sano baa waxaa lagaa leeyahay war policingkii soo celi. Magaalada Muqdisho tilaabo banaankeeda loogama bixi karo. Marka niyahu dowladnimada foolxumo iyo ihaanaad ku tahay, waxba ha bacbaclaynin.
Waa gartay.
Dowladnimaduna ma aha dhowr qof oo ilmo adeeraho meel fadhiisata ma ahane. Dowladnimadu waa sharci iyo dastuur waaye iyo nidaam waaye. Marka waxa adaa nagu celiyey iyo ma taqaannaa SSDF iyo wax yar muud galgeesiyo adaa nagu celiyey SSDF iyo baalkii. Haddaan SSDF ahaa, deegaanadii USC ay joogtay maanta maxaa ka jira? Kuwii SSDF joogtayse maxaa ka jira? Shalayna iyadaa taas la dagaalantay, sababtoo ah sharcigay gacanta ku qaadato, sharcigii ummadda heshiiska ku ahayd oo 1961 la ansixiyo, baarlamaanku u codeeyey, shacabka Soomaaliyeed u codeeyeen, baanin inta dustbinka ku riday wuxuu yidhi fikirkaygan ku maamulaya, oo weliba dalkoo dhan maamulayay. Adiga oo waxa la yidhahda Kaaraan jooga oo kaamarooyin isku ilaaliya, adeero, waxaan kaa ka diiday kaa yeeli mayo.
Waay.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantay. Eke aaway ee
Hal kelmaan rabaa, ma badinayo, hal kelma.
Codkan gudbinanaya, ku soco.
Hal kelmaan rabaa. Horta waxa weeye niyow, barwaaqada iyo nabaadda iyo wanaagga aad sheeganayso hadduu jiro, boqorkaagii baa kaa soo carareen oo Xamar fadhiisteen. Nin boqorkiisi ku noolaan waaye gurigii uu ku dhashay, dadka la haystaa tahay. Waxaad sugaysaa oo keliya in ciidamadu kuu yimaadaan, lagu dhagax tuuro, meeshana lagaa saaro. Wax kaloo aad sugaysaa lama arko. Waxaad soo tirinaysaa caawna aad tirinaysana laba hadal baan kaa idhi, labadiina kamaada jawaabin. Inaad yuhuud taageertay kamaada jawaabin, inaad amxaara dalka soo gelisay kamaadan jawaabin, inaad qoladan Yuhuudda maanta taageerto oo meel walba taagan inaad taageertay kamaadan jawaabin, inaad saxiixii Yuhuudda iyo waxay qoreen iyo nimankan yuhuud madowda amxaaradu kamaadan jawaabin. Waxaas oo dhan caawna ku weydiinaya kamaadan jawaabine. Halkaas UNC baa iska soo aadiyey, maxay qabatay? Sharafta aad leedahay iyo wanaagga aad leedahay waxa laga aganaya oo laga akhrisanaya, aaway odayaashaadii, aawo boqorkaagii, aawo suldaamadaadii, xaggee bay joogaan? Xamarta aad sheegayso leedahay kaamiraa lagu aruushaa, aaway dadkaaga hogaamiyaasha, siyaasiyiintaada aaway? Hal qof ma ka garanaysaa oo caawa Puntland jooga? Marka Lafta Gareen baad la mid tahay, maalinteedayna ku soo gaaraysaa, iska suga insha Allah. Waa mahadsanta.
Shacabka ma joogtaa?
Halka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba jeer Waa kugu soo celin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Shacabka qaa kugu soo celin ikaadi. Shacabka salow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله أغيرت كل السلام.
Arrintan Arrintan ragga waxay xagga aan iska dhigno, arrintii Koonfur Galbeed baan ka hadlaynay, isbeddelka dhacay. Ma see kula muuqataa maanta? Mise filaysay insaan ku dhacay ku dhici doono?
Wallahi niyo horta aad u mahadsan tahay. Horta sideedaba isbeddel inuu imaanayo adduunya u joognaa. Wax horta iska soconaya ma jiraan. Bulsho walba markii la cadaadiyana waxaa ka dhasha kacdoona ka dhasha. Marka wixii ka dhacay Baydhabo waxay ka turjumaysaa bini'aadanka inaan la caburin karin, ama in intaad xero ku xaraysato oo quful dusha ka saarto inaad iska danaysato ma shaqaynayso. Marka meeshaas wixii maanta ka dhacay iyo waxa maanta aan ku mataali karaa waa wixii isbeddelkii ka dhacay Laascaano. Laascaano taariikhi qortay, taariikh weyn oo Soomaaliyeed ay qortay, waxaana ka dhashay isbeddel xoog leh oo taariikhi ah oo aan la dafiri karin. Baydhabana maanta waxa ka dhashay waa wixii ka dhashay Sool. Taasina waa guul Ilaahay xaggiisa ka timid waaye, ma aha mid oo qof bini'aadana ama kooxi ay abuurtay ma aha. Dulmigana cimri ma laha oo cimrigiisu wuu gaaban yahay. Laakiin wixii ka dhacay Baydhabo Fariin caday waxay u diraysaa deegaanada hadda weli dadkiisu ay xabsiga ku jiraan ay fartiin u diraysaa. Waana arrintaana ma istaagaysa, way soconaysaa. Maxaa yeelay deegaanada hadda dhiman ee weli aan maaragtay shacabku uusan qaadan go'aan, waxay ku daydaan baa maanta ka dhacay Baydhabo. Ka horna Muqdisho ka dhaceenoo dee nimankii afka duubnaa ee lasoo xawilay waatan la xaaqay oo dowladdii iyo shacabkii inta isla jaan qaadeen magaaladii Muqdisho maanta ay tahay muraayad nabadda ka jirtaana hataa dowladaha hadda caalamiga ah oo adduunyada ka jira nabadda ka jirtaa Muqdisho kama jirto. Isbeddelkaas marka waxyaalaha sababayna waa caburinta dadka la caburiyo iyo marka dambe ay go'aan qaataan ayay ka dhashaan.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala deegaanada hadda cabursan ee deegaanada kale ka haray, dadkii aqoonta lahaana ay ka haajireen, ay ku soo hareen kooxa yar oo maafiya oo danley ah oo dana shisheeye fuliya. Haddana hadda wax dambay diiranayaan iyo wax dambay qaadanayaan ma jirto, albaabadaa laga soo xiray. Marka arrin yar waxaan rabaa marka oo tusaale yar inaan bixiyo. Raxrebo waxaa dhacday, waxaa layidhi nin baa waxaa layidhi reer oday ka dhintay ayuu wuxuu u aadaariyey inuu usoo tacsiiyo. Markuu tacsidii tegey oo wixii markaas dee hunguriga la cunaayo wixii la cuni lahaa loo keenay, uu yidhi oo macsalaaminaya, wuxuu ku yidhi wuxuu arkay nin odayoo reerka aabbo ah oo inta weynaaday duqoobay oo meel waaba ku jira. Dee Soomaalida dhaqan ay leedahay waayeelka guryaha badanaa kuma haystaan oo meelo waxay qaboobay la raadiyaan. Oday halkaa iska jiifo aan kacayn oo waqtigiisu markaas gabagabaya oo kor ka arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, horta tacsida hore waa idii tacsiiro, laakiin ninka meeshaas jiifana Allah u naxariisto yidhi. Ninka halkaa hordaya Allah u naxariisto. Hadda maamulada kooxo badana hadda ayaga hadda geeridu ku soo socotaa, ma garat? Marka waan sugaynaa insha Allah tacaala, waxaa la isdaba yaallaa. Hadda goos xanuunkiina waa dhammaaday, hadda waa meelo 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 yar ku dambeeya goos xanuunkii.
Waa gartay.
Dhalinyaro yar yaroo hadda maqas la ordaya waa arkayay oo aan waxaysan aqoon u lahayn iskaga dhex rafanaya. Marka aqoontii iyo dadnimadii iyo sharcigii iyo dowladnimadii soo laabanaysa. Wixii la qalday iyo wixii hadda rabay inay wax qaldaanna iskuulladii u furan insha Allahu tacaala, waxay u baahan yihiin in dib loo baraarujiyo. Marka waa mahadsan tahay niyo waqti aad ugu yare.
Waa ka xumaanay, soo dhawo.
Dhib male, dhib male.
Professor Jor, ma joogtaa? Cabaar baa aamusnayd, rag badan waa hadlay.
Oniyo ma igu xijiysid, waqti badanna ma haye, cabaar baan
Professorka hadduu maqan yahay wuxuu jiraa inkay professorka busy oo malaynaya, dhib maaha. Okay, qamaan soo dhawow, see wax kula muuqdaan?
Inaad ero waa ku salaamaya horta, akhyaartana waa salaamaya dhammaantood. Niyo aniga waxay igu muuqdaan horta, waxaan ka fiirinaynaa moogtahay Lafta Gareen marka la yidhaahdo system ma ka jirtay meeshiisu? Anugu taasaa su-aasha koowaad inaan isweydiina ah. Anigu waxaan qabaa system xoog badan kama jirin Lafta Gareen. Dowladnimadaas Koonfur Galbeed isagay ka bilaabanaysay, isagay ku dhammaanaysay. Midda labaad oo kalena waxay tahay ninkan odaga ah markii horeba systemkan dowladda Xasan iyo wuu la qooshtay mudduu kula dhex jiray. Marka nin khabaartiisa iyo xogtiisa iyo wixiisoo dhan lahayuu ahaa. Sidaa yaroo fudud ku baxay. Marka waxaa jira dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya markii la fiirinayo, anigu waxaan qabaa afar meelooda ugu muhiimsan. Waa inaa dhanka reernimada iyo qabiilka waxa la yidhaahdo systemka aad hogaamiso waa inaad isku duburidan kartaa. Ninkaanu miisaankaas waa ka maqnaa. Iska daa in waxa weeye uu isku duburitay, xitaa qoladan uu sii yahay oo sabka ama uusan haysan. Marka dulmi badanna dadku uu ku sameeyey, taas marka dhabarjabay ku noqotay. Waa adiga arkay dadka say usoo baxeen. Arrinta labaad waxay ahayd dhanka xoolaha iyo lacagta marka laga fiiriyo, xagga xoolaha iyo lacagtana waa laga tun weynaa oo dowladda dhexe nin u dhigmi karay ma ahayn. Tan saddexaad waxa weeye military ahaan military xooggan ma jirin. Tan afaraadna waxa waaye, anusaan isleeyahay aragtidayda, Ninkan wuxuu aada ugu tiirsanaa oo wax badan isku haleynaya ciidankan Etoobiya, iyagana hawshii waa laga furfuray. Marka afartaa markaan ka eegna, Lafta Gareen waa ku liitay. Arrinta kale oo aan rabo, walaalow, inaan kugu daro waxay tahay, niyo horta maamul goboleedyada ama isteedyada Soomaalidu kuwana salkay ka dhismeen oo dadkii lahaa iyo dadkii deegaankaa dhistay, kuwana dowladda federaalka abaa dhistay, oo kan ugu weyn waxaan u malaynayaa wuxuuba jiraaba ma 12 baa ma aqaan ma 13. Yacni qolyahan 2015 baa la dhisay Galmudug, midaan kalena waxaa la dhisay 2014-kii, sanad unbay ka horeysaa, iyadana waa dhowr iyo toban. Waxaa ugu dambeysay Hirshabeelle. Saddexdaa maamul marka waxaa jira waxay isaga egyihiin. Waxaa ka mid ah madaxweynaha jooga villada baaba keenaba madaxdooda. Marka tanuna dariiqii bay martay. Marka waa taariikhdu ayada isi soo celisa. Shalay xoog buu ku yimid, maantana xoog buu ku baxay. Madaxweynaha soo socda ee imaan doona asagaa keeni doona. Marka saddexdan state dadku waa inay saa u ogaadaan yaa next ah. Mahmahdii hadda Cabdihorseed halkan uu ka sheegayay, nin odayaa soo qoro Fiqi la yiraahdo, wuxuu u dan leeyahayna waxay ahayd waa un Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Nimankaas waa sii qoysteen. Waxaa kuu soo haray labadan kale oo system, labadan system oo kale, afartan waxyaalood aan idiin sheegay ka dhisan yihiin.
Waa gartay.
Ma u malaynaysaa, Faaraxow? Aniga waa joogaa Puntland baan joogaa, weliba gaar ahaan Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo dadku ay naceen oo rabaan in la tuuro, Xasan baaba soo cesheega. Qaabkuu soo celiyey waxayd markuu yidhi 24 muxuu ahaa saaxa ku burburin Puntlandta dhowr iyo labaatanka sano jirta. Siciid credit weynayba tartayba. Marka sideedana waxaabaad ka ogaan kartaaba mujtamaca reer Puntland markay hadlayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay marka waaqic ahaan way kala duwan yihiin, juqraafi ahaanna aad bay u caawinaysaa, dhaqaale ahaan sidoo kale. Isteedyadan waxaa ka jira tekado, waxay leeyihiin eerbooro, waxay leeyihiin muxuu ahaa ciidan dhammaystiran oo military, waxay leeyihiin dad lahaansho dareemayo systemkii leh. Waxaasoo dhan markii la isku daro marka isuma dhowaa. Waxaa kaloo doorashadan laga baran, arrintan maxaa laga baran karaa koonfurta ka dhacday, gaar ahaan South West? Niyo aniga sawirka ugu weyn oo aan helay waxa weeye Madaxweyne Xasan inuu doorasho dadban u socdo. Marka waxaanad ka dareemi kartaa madaxweynuhu inuu isticmaalayo turubka qeybtiisa labaad oo ah haddii one man one vote ku shaqaynayo, meeshan waa inaa haysataa nin Lafta Gareen oo kale oo adna kuu jooga. Waxaan kuugu darayaa, Faaraxow, sababta Madaxweyne Siciid uu hambaliyeyn waayey, Farmaajona uu hambaliyeeyey. Simbal waa fududahay, saaxiib. Meeshaas niyo waxaa ku jira horta Xasan, Madaxweyne Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay ka sinaayeen Lafta Gareen in meesha laga saaro. Lafta Gareen codkiisa meeshuu aadayo, saaxiib, waa iska cadayd. Inaad fahamsan tahayna waa u malaynayaa codka Farmaajo uu aadi lahaa. Marka labadan odayaalba waa ka siman yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu sii bishaareynayaa, waqtigu ha yaro dheeraado, 15 May ha la dhaafo, arrinta Koonfur Galbeed iyo dagaalkeeda sawirka ugu weyn ayna tusayso waxa weeye doorasho dadbanaa loo socdaa. Marka Ilaahay mid fiican ha nooga saaro. Weliba anu waxaa oran lahaa geesi iyo xaafadooda waa quusteene, bal sanadkan shariifka ha ku eegeen, shariifka ha ku eegeen. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan siinaynaa marka ninka u qoran tahay war Daljir baa maanta waxba Daljir, Daljir, soo Daljir, soo dhawow, welcome, come on Daljir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Waalaikum rasuulullah.
Soo dhawow. Maxaa Maxaa laga baran karaa halkaas kaba ma waa dhac wixii waa dhaceene waris maxaa laga fikir nooc laga qaadan karaa oo madaxda Soomaalida ay wax ku dul dhisi karaan?
Wallaahi fikir fiican aa laga qaadan karaa inaan dowladnimada laga hor iman karin. Thank you very much. Yeah. Inaan dowladnimada cid ka hor imaan kartaa inaysan jirin oo ii sheeg ciddii ka hor timaadana in sharciga uu shaqaynayo, haddana waddanka uu sharci dhammaystiran uu leeyahay. Marka maamuladaynina horta waa la galay. Niyow horta ninkii hadda ugu dambeeyey aan u jawaabo iyo ogolow, ma fahamtay? Waa nagu kor qubaysteen dadka reer Puntland, iyagoo noo malaya inaan annagu nahay dad Jarmala.
Ii kale ma Qamaan baa ka hadlaysaa? Qamaan ka horeeyey.
Qamaan iyo ninkii kale oo kasii horreeyeyba.
Ninkaas geesi wada hadleena, ninkaa geesi wada hadleena iska dhaaf.
Qamaan.
Hadda maxaa kaa raacay oo ka daba tegaysa isheeg?
Maya, maamuladiini ka hadlayo wuxuu yiri waxba ma aha tan waaye, waa puppet waaye.
Ku soco waaye, ku soco.
Niyow qabaanow, annagu waan ognahay Puntland wax la yiraahdo oo la wada dhistay inaysan jirin, inay dhiseen niman Maxamuud Saleymaan la yiraahdo, inaanan Laylkasa waxba laga weydiin. Waxaan ognahay inaan waxba laga weydiinin Dhulbahante oo la yiri siyaasad ahaanna waa kuu sheeganaynaa, dhul ahaanna waxaad ka tirsanaanaysaa Somaliland. Waxaan ognahay inaan Warsangeli waxba laga weydiin. Waxaan ognahay in wixii la siiyo ay qaataan, inaysan ka hadli karin. Waxaan ognahay inaan Cali Saleymaan waxba laga weydiin. Waxaan ognahay inuu nidaamka madaxweynaha meesha jooga wax allayo wuxuu rabo inuu sameeyo oo aan cid ka qaban kartaa aysan jirin. Waxaan ognahay dhowr iyo labaatankii sanay dhisneed ilmo Maxamuud Saleymaan, saddexda Ciise iyo Cumar iyo Cusmaan waxaanan ahayn.
Halkaa qabailada waa kuwa halkaa ka soo baxbal qabailadan.
Maya.
Si kale u hadal qabiilka, qabiilka meesha qabin.
Maya. Maya, shalongo inay meesha shalongadan.
Af Soomaaligaaga waa nin af Soomaali badan baan ku waqaanaysa xuja af Soomaali kala isticmaal.
Maya, shalongadii, shalongada.
Ha, Halkaas aada shalongo wax ku wareeg.
Shalongada. Shalongada in maarkina baashu ay shalongo tahay ma fahmino. Marka ma anagoo taas og, annagoo og in ma arkin oo democracy meesha aysan ka jirin, oo ra'iisul baarlamaankii inta lasoo weeraray dhowr iyo toban wiil lagu dilay, asagii xilka laga qaaday, xildhibaano su'aal ka keenay, weliba uusan madaxweynaha xaq u lahayn inuu xildhibaan xasaanad ka qaaday because inuu su'aal weydiiyo keliya, xataa laga saaray baarlamaankii Puntland. Weli horta nidaam noocaasaad haysatiin, Ilaahayna nooma keeno, Ilaahayna nama siiyo midka ay haysatiin oo kale oo la isku gumaysto oo dadku uu kala sarreeyo. Anaga dad kala sarreeya ma nihin. Firi, xildhibaanada anigu aan leeyahay, Cali Guudlaawena ma boobi karo, mid kalena ma boobi karo. Everybody knows. Xildhibaanada Puntland oo dhanna waxaa soo boobay ninka la yidhaaho Siciid Cabdulaahi Dari. Kuwii kasii horreeyeyna waxaa soo boobay, ii sheeg, ninkii la dhahayay Cabdiweli Gaas. Bal ii sheeg xildhibaano Hirshabelle ay leedahay oo amba Cali Cosoble uu boobay, amba uu Cali Guudlaawe boobay, amba uu ku dhiiran karo inuu boobo. Xildhibaanada Galmudug ma ii sheegi kartaa madaxweyne ku dhiiraday inuu boobo? Nobody, nobody. Waxaa ku tartama 10 ninaa ku tartama, wiilal iyo gabdhaa ku tartama. $1 milyan oo dollaraa lagu isbandhigarayaa halka xildhibaanoo Galmudug iyo Hirshabelle ka soo baxaya. Feri kaagana Joyce ba malihidba, waa xiran yahay. $10,000 aa ergada la siinaya, khalaas, $10,000 uu joogaa halkii xildhibaanoo Puntland yaalla.
Waa gartay.
Marka niyow,